Afhayeenka ciidanka booliska Puntland, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay goordhoweed xafiiskiisa, ayaa isagu kaga hadlay inay dhammaatay 7dii beri oo uu cafiska ahayd madaxweynaha Puntland u fadhiyey dadkii la tacaamuli jiray kooxaha nabadiidka ee ku dhuumaalisanaya buurahaasi Calmiskaad ay muddadanba ciidamada Puntland ay howlgalka kaga wadeen halkaasi kaga sifaynayaan oo ay malag yar ay haatan ku harsan yihiin. Waxaana ahayd in dadkaasi dadkii iyagu la shaqayn jiray oo qaababka kala gedisan ula shaqayn jiray muddo 7 beri ah madaxweynuhu siiyey, iyadoo ciidamada boolisku ay haatan sheegeen, weliba uu afhayeenku afkiisa ku dhuftay, in arrintaasi wakhtigeedii ay dhammaatay.
In dadkii la tacaamuli jiray ururadaas argagixisada ay waqti haystaan oo cafis dowladdu u fidinayso ciddii la soo xiriirto oo ka toobad keentay wixii hore ay u gashay, oo iyadana aan garanayno hadda siyaabo kala duwan in loogu jiray oo ma garanaysayay aan qofba si ugu ula tacaamuli jiray. Hadda waxaan ognahay waqtigii inuu dhammaaday. Ciddii la soo xiriirtay marka dowladda oo hadda qoraalkii sidii ku cadday xogtooda keentayna haddee waa la ogyahay. Ciddii aan hadda ka faa'iidaysanna waxaan la socodsiinaynaa in listigoodana la hayo, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo, lana horkeeni doono bulshada. Waxaan kale oo rabaa inaan halkan ka jeediyo, saa ogtihiinba cadowgii in au hadda howlgalkii Calmiskaad ka socday inta xooggiisa au firdhad galay, dadkuna ay u qaybsanaayeen dad ajnabiya iyo dad deegaana, dad badan oo soconaya oo ma garanaysaay siyaalo kala duwan u soconaya inay magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar iyo tuulooyinka iyo dadka reer miyiga intaba ma garanaysaa ay ku dhex jiraan. Wax la qaqabtay iyo wax hadda aan ma garanaysaay bulshada soo dhexgalay intuba way jiraan. Waxaan leeyahay marka hore ciidanka hay'adihiisa kala duwan ee ciidanka in lasii laban jibaaro shaqada oo indho dheer loo lahaado socodka gaadiidka, dadka ma garanaysaay bulshada ku dhex jira, dadka ma garanaysaay isu ekaysiinaya kuwa masaakiinta ah, dadka isu ekaysiinaya macallimiinta iyo ma garanaysaay dadka wadaadada ah oo diinta fidinaya iyo noocyada kale oo bulshada u qaybsan tahayba. Waxaan marka la farayaa ciidanka in ay sii laba jibaaraan shaqada, oo shaqada hadda awal dadku meel baa loogu wajahaysaa oo ma garanaysaa lagu ogaayo, hadda ay dadkii badidoodii soo galeen waddanka. Arrin kale oo aan rabo inaan bulshada halkan uga jeediyo oo waxay tahay, dadku deganaansho haddaan maqashay waa nabad, haddaan nabad la helinna waxaad hadda indhihiina aad ku aragtaan magaalada Boosaaso sida ay ahayd howlgalku markuu bilaabmayay iyo maanta siday tahay. Horta nafiska iyo deganaanshaha iyo noloshu intaasay isu jiraan. Idinka oo marka future-kiina iyo ilmihiina iyo noloshiina u danaynaya, dadka xag jirka ah oo magacay doonaanba ha sheegteene oo dadka ku dhex jira waa la qabanaya horta. Iyada oo shaqadaasi socoto baa waxaa dhici karta kuwo kale oo laga shakiyo ama la tuhmo in la qabto. Arrintaasi waxaa lagu kala ogaan karayaa baaritaanka iyo maxkamadaha iyo qofka kiiskiisa, in au qofku kiis yeesho iyo inuusan yeelan. Galkeedii iyo iyaga laftigoodiiba la geeyey. Dadkaasi kiisas baa lagu hayaa, waa lasoo bandhigaya.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.